Haddii ay dhacday inaad mararka qaarkood ku safartay diyaarado ama xitaa haddii aanad weligaaba raacin, waxaa suuragala inaad isweydiisay su'aalaha qaarkood, sida: maxaa daaqadaha diyaaradaha looga dhigaa qaabka wareega? Maxayse bayloodadu uga dalbadaan rakaabka inay ka furaan daahiyada iyo daboolada ka sarreeya daaqadaha ka hor intaanay diyaaraddu kicin? Waase maxay sababta daaqadaha muraayadaha ka samaysan ee diyaaradaha looga dhigay kuwo yaryar oo haddana xajmigoodu khafiif yahay, xilli ay diyaaraduhuna yihiin gaadiidka waaweyn? Barnaamijkeena Xogta Dahsoonna waxaynu ku dahaqaadaynaa jawaabaha aynu uga baahannahay su'aalahaasi. Su-aasha ugu horreysa ee ah maxaa daaqadaha diyaaradaha looga dhigay kuwo sida goobaabinta oo kale u wareegsan oo looga dhigi waayey kuwo afargeesa, ayaa sababteeda waxaa lagu sheegay iyadoo daaqadaha afargeestaahi ay badanaa leeyihiin galdaloolooyin khasaare dhalin karaa haddii ay wax shil ah diyaaraddu ku gasho hawada ay duulayso, xilli muraayadaha wareegahina ay karti u leeyihiin inay isdhaafiyaan cadaadiska dhanka cimilada iyo hawada ee bannaanka kaga iman kara daaqadaha diyaaradda. Sababta kale ee aad isweydiin kartaa waxay ahayd in maxaa muraayadaha looga dhigi waayey kuwo waaweyn si ay rakaabku u daawadaan caalamka ay kor duulayaan. Arrintaasina waxay tahay mid xidhiir la leh hindisaha iyo farsamaynta diyaaradaha, iyadoo qolobka sare ee diyaaradaha laga sameeyo aaladda aluminiyamka ah, taasoo ka khafiifsan kana qiimo jaban muraayadaha saafiga ah, waana shay xafidi karaa heerkulka gudaha ee diyaaradda, difaacina kara ka bannaanka, iyadoo muraayadaha daaqadaha oo la waaweyneeyaa ay keeni lahaayeen in asturnaanta diyaaradda gudaheedu ay lunto, islamarkaana uu miisaan laxaad lihi ku kordho diyaaradda. Waxaana injineerada diyaaradda nashqadeeya ay jeclaan lahaayeen inay diyaaradaha ay samaynayaan ay wada noqdaan kuwo daboolan oo bilaa daaqadaa, laakiin waxa ay ka tegi waayeen waa inay rakaabka u suurageliyaan raaxadooda oo ay ka ilaaliyaan inuu rakaabku dareemo sidii ay daasada yar ee tamaandhada oo kale ku dhex jiraan. Taasina waa sababta ay daaqado yaryar ugu sameeyeen diyaaradaha, kuwaasoo ay u arkeen xal dhexe oo labada dhinacba maslaxad u ah. Daaqadaha diyaaraduhu sida ay u yihiin waxa ay haddana qayb muuqatay ku leeyihiin miisaanka diyaaradda, waana arrin muran weyne ilaa maantadan ka jiro, iyadoo daaqaduhu ka samaysan yihiin saddex lakab oo muraayada ah oo kala sarreeya, kuwaasoo laba bannaanka kaga taallo qolofka diyaaradda, midna gudaha ku jiro, iyagoo labada lakab ee bannaanku ay ka caabinayaan diyaaradda isbeddelka heerkulka cimilada iyo cadaadiska ka dhalanaya hawada ay diyaaraddu sida xoog kale ku dhex jibaaxayso. Waxaana lakabka muraayadda ee gudaha ku jira uu isna qaabilsan yahay inuu ka ilaaliyo rakaabku inay muraayadaha bannaanka jebiyaan. Muraayadaha khafiifka ee daaqadaha diyaaradaha la geliyey waxaa loogu talagalay inaanay diyaaradaha ku kordhin miisaan dheeraada, islamarkaana aanay kor u qaadin xaddiga shidaalka ee diyaaraddu isticmaalayso, xidhiidhina aanay gelin masaafadii rakaabku fadhiisan lahaayeen, ama aanay yarayninba badeecadihii ay diyaaraddu qaadi lahayd. Arrimahaasoo dhammina aanay keenin in dakhligii ay soo xarayn lahayd diyaaradduna uu yaraado. Dalabka ay duuliyaashu ku codsadaan rakaabka diyaaradda ee ku saabsan inay daahiyada iyo wixii kale ee daboolayay ka leexiyaan muraayadaha diyaaradda ka hor inta aanay kicin diyaaraddu ayaa ujeeddada laga leeyahay waxa ay tahay in rakaabku ay arki karaan oo dareemi karaan haddii dab ka kaco diyaaradda dusheeda sare ama cillad kale oo ay fahmi karaan ay jirto inta duulimaadka lagu jiro. Arrimahaas oo ay la socodsiin karaan qaybta hogaaminta diyaaradda ee ka kooban duuliyayaasha iyo howlwadeennada kale.